Ma socon karto. Waa isla sida hadeertaan la lahaa Firdhiye Xamar muxuu ka doonay? Hawiyaana micnaha xarash noo hayo, waana la neceb yahay, waana la dagaashan yahay, cadowgeenu u tegey. Waayahe, anugu maanan ogeyn Hawiye meeshay kula heshiiyeen ma jarteene. Hadda Xamar waxaa laga doonay? Maxaa geeyey Siciid Cabdulaahi Deni Xamar? Muxuu u tegey? Aawa naceebkii iyo wixii iyo intuu aaday?
Bowe boqortooyada u fasaxan tahay, cid celin karta malaha.
Ha, marka niyo baashan horta waa iska siyaasad. Siyaasaddii Siciid Cabdulaahi Denina asagaa istoogtay oo iskhasaariyey. Waxaan maqli jiray maamaha Soomaaliyeed oo dhahdo miro guntii ku jiro miro geed saaran looma daadiyo. Markaad tartamaysid, codka xaafadaada laga soo bilaabaa. Majarteenka dhexdiisa codkiisuuna wadan ninkan. Waxaa ku xigi lahayd Hartigii. Hartigii qaar buuba cadowgooda usoo kaxaysto soo raacay. Dadkan uu leeyahay codka uu ka raadsanayo isleeyahay waa ku helaysaa oo Isaaqaas isleeyihiinna. Nin anigu horta doorashadana sugi kari lahayba. Anigu doorashada inay dhacdaan rabaa oo waktigeeda dhammaado oo hadhow toolo nimankii Isaaqay nimankii Majarteen ilan waa is arkayaane bacda doorasha.
Bowe Dhulbahanto, bowe Dhulbahanto, harti isku nahay.
Ilaa hadda waxa laisku xodanayo oo laisku kiikaleysanayo waa doorashadaas. Siciid baa la leefayaye. Alla niyo meeshaas maxaa cay ka dhici doonta iyo aflagaado.
Bowe Warsangeliyo Dhulbahanto harti aan isku nahay.
Maya, hartinimadaas waa hartinimadii waa sakhirtay soo tii la dhahay harti ma nihin oo hartideeda lagu kala tegey. Hartinimadii de markii hartinimada laisku soo laabto de hala gaaray, laakiin hadda hartiga lagu kala tegey, nin walba faraskiisu isku wadaa.
Bowe cadowga Hawiyaha noo raacina.
Maya, cadowga Hawiye, cadowga maya, Hawiye ma annaga hadda waan weerarnaba. Hadda Hawiye ma cadow baan u qaadanaa? Maxaan dhahnaa? Ilaan Hawiyihii waa kuwaaba lala jooga hadda, cambuulaa lala cunaayaaye, waaba lala fadhiyaaye. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu go'aan ku gaaray ilaa dastuurka uu dhammaystiro uu bedelmo inuusan la fadhiisan kii kale. Saciid Cabdulaahi Denina waa run, hadda waa homeless. Garoowe inuu fadhiisto bir hore ugu dambeysay. Intaa hadda ka horreysay Xamar uusan jooginna, wuxuu joogay marna Dubai, marka kalena Boosaaso iyo Calmiskaad iyo meelihii meelahaasuu joogay argixisada lagala dagaalayay. Garoowe waa saa sheegtay, dadka caasimaddu isku diray, waa la dagaalay, inuu xitaa dadka dad ku kiciyo damcay oo Jimcaale iyo uu dhaho waa cadow oo dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan. Anigu wax laakiin waxaan fahmi waayey, dowladdan Soomaaliya haddii cadow tahay, maxaa booskeeda iyo kursigeeda loo raadinaya? Xamar maxaa loogu tagayaa? War aniga taa anigu waxaan anigu waa fahmi lahay kowdhe arrintaa taa wey. Tan kalaa soo hartay cimaamadkii oo Puntland cimaamadayso caruurtii agoonta. Xaq bay u leeyihiin carruurta agoonta in la isiiyo. Dadkii ay ka tageenna xaq waxay u leeyihiin in la soo bixiyo. Anigu shakhsi baan ahay, tabarteedan ka hadlaya, jeebkayga sadaqada ha yaraata haweenaato, anigu $10 waa awoodaa, waa bixin karaa. Marka meeshaan ku hagaajinayo haliila soo socodsiiyo fadlan. 10kaas dollar waan dirayaa. Resiidkana waa haysanaya hadhowto lacala haddii la isqaqabsado oo baasha ee tagdo, nin walba resiidkiisa ha keeno iyo waxbaa idin siinay, waxbaa idin tarnay iyo saana.
Absolutely.
Anigu resiidkayga waa haysanayaa, walaalayaal.
Fariid. Tobankaaga doolar yuusan garaafan aakhira dad badan baad leedahay.
Screenshot. Haa, tobankaasaan aniga dirsanaya. Teeda kale, adigu hadda toban iyaasha aad dirtay resiid ma haysataa?
5,000 oo ey baan diray, weli rasiid layma dirin.
Dee adiga resiid la'aantaada adaa cerka roobka og. Anigu koley resiidkayga waa haysanayaa.
Waxaa laygu yidhi diyaarad dir, kabacdi 5,000 waxaan ka dhigay ey.
Ha, marka insha Allah ha guuleystaan aan leeyahay reer Puntland, doorashada ha dhacdo. Mid waxaa meeshaa ka turteen oo dee weekend ba hadda kusii jiro. Nin weekend horta ma soo dhaafnay? Maanta maxay maanta? Soo Talaada mahan?
Maanta waa Monday bay ahayd.
Ha, soonna in la sheegay ma oga miya? Mid weekend ku jiraa turteen oo dhahdeen kan reerka ma mateli karo oo deeto meesha ka turteen. Wuxuu idin yidhi Dhulbahanta waa idin taageernay.
Masacyo yaraa ii buuxiya walaalayaal, khayr hele.
Nin keensada Nin keensada. Marka waa yahay, xitaa haddaanan nin keensan, anigu soo ikhtiyaar ma lihi, soo qofkaan rabo ma taageeri karo. Micnaheeda maxaa waay? Haddaan aniga tartamayn, micnaheeda ma waxay tahay inaa adiga aan ku taageero? Ma qasab ba? Waxaan la yaabanahay adigu anigu ima taageersanid oo cadowgaygaa la socotaa oo la heshiisay oo aad la xiratay, se waxaa rabtaa inaa aniga adiga ku taageero. Taasana waan fahmi kari lahay. Marka insha Allah anigu waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni oo guuleyso dalka, guushiisu waa Deni. Walla meeshii la leeyahay hadda Xamar wuxuu leeyahay waa ammaan, waa safe. Maalin horena wuxuu lahaa meel Ilaahay nacay oo shaydaan joogo oo dhiig Islaam ku daadanayo. Weli horta Deni maysa maqlay. Horta nin siyaasiyiinta ma xishoodaan, waa no face wallahi. Siyaasi ma xishoodo. Waxaan wax duubaya keenana inkaar Allaha ku rido oo before iyo aftertan laisku wada hayo isdaba socdaan, because maanta hadalaa dhehaysaa. Anigu waxaan nabcanahay intaan maanta hadal dhahay, hadalkii maanta aan dhahay intaan beri hadalkii hadal oppositekiis intaan dhaho oo laiga daba keeno oo layidhaho war shalay saasaa laheede. Markay saxan tahay? Ma shalaa saxneed mise maantaa saxan tahay? Markay khaldan tahay?
Marka niyow waa soo dhigay halkaas, waan idin salaamaya, howshaasna ku socda. Aad baa u falanqaynaysiin falanqadaas la wado.
Bal siyaasadii weyneedna way timi UK to Paris. UK waa ku salaamaya walaal.
Waa ku Salaamay dayaxawdu adiga dhamac iyo dhammaan iyo wuu horta niyow anigu Dani lama yaabani. Dani wuxuu yidhi hubka ma ogoli in la fasaxo, ii tiri, waa qodob.
Kow.
Dani wuxuu yidhi EVC-ga ma ogolin, ii tiri.
Labo.
Dani wuxuu yidhi mashaariicda Muqdisho taalla Puntland lama ogola, lama shirayno.
Saddex.
Dani wuxuu yidhi madaxda wadanka Puntland madaxda Soomaaliya Puntland ma iman karto oo matalaysa.
Waa afar.
Dani wuxuu yidhi Imaaraadku dalka kama bixi karaan, waa la saftay.
Waa shan.
Dani wuxuu yidhi AUD waa la safanahay.
Lix.
Dani wuxuu yidhi Yuhuudda waa ka aamusay.
Toddoba.
Dani wuxuu yidhi dastuurka lama bedeli karo.
Sideed.
Dani wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ma iman karaan Puntland.
Sagaal, adkaata.
Soo intaa muu oran?
Ah.
Dani wuxuu kaloo yidhi ciidamada buu yidhi Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ciidamada militariga ma aaminsanin, ama Puntland ha joogaan, Kama mid aha.
Xamar caasimad maaha. 10. Xamarna soo caasimadna ahaad 11.
Maya, wixii Xamar waa soo noqonayna, 11 kastoo Puntland maaha.
Haa.
Wuxuu haddana yidhi madaxweynaha Soomaaliya rabaa inaan noqdo.
Kow.
Hadduu EVC diiday, dalka markii lagu soo duulay ka aamusay, Imaaraadkii la saftay, AUdii la saftay, mashaariicdii Puntland yidhi ma bixin karno, marka Denay maskaxdiisu ma fadhidaa?
No, waa waalan yahay.
Marka siduu odhan karaa waxaa noqon karaa madaxweyne Soomaaliyeed?
Waa waali.
Fiisa waa diiduu yidhi, wax walba waa diiduu yidhi, mashaariicdii waa diiduu yidhi, layma iman karuu yidhi, madaxda dalku ima iman kartuu yidhi.
Adkaatay, adkaatay.
Deynta lama cafin karuu yidhi, hubka cunaqabataynta lama qaadayuu yidhi.
We.
How many years baan EU ku jiraynaa?
Waa fogaatay.
Marka waa haddii lagu barto, macnaheeda maha maalin ba inaad kusoo celcelisid. Maalinba hadday kusoo celisid dayaxawd baana, dayaxawd baana ka war, dayaxawdna maalin bartay.
Haddaad maalin faataxo wax ku cuntay, maalin walba ma aha faataxadii.
Xasan Sheekhna muxuu yidhi? Loo joojin maa, cid loo joojinaya ma jirto, ama diid ama doon, lagu joojin maa. Waa ku baranay, hubkaan diiday, cunaqabatayntaan diiday, fiisahan diiday, UN-tan Imaaraadkan la saftay, dalka markii lagu soo duulay waa aamusay. Marka xagee u socotaa? Maskaxdaada ma fadhidaa? Horta Dani waa qofka noocaasa. Midda kale, Majeertaanku waxay u qabaan 2012-kii iyo 2005-tii iyo 2006-dii in la joogo. Waxay u qabaan waagii hore in la joogo, adduunku inuu isbedelay, dalkii dal kala noqday, dowlado kala yimaadeen, shidaal la qodayo, badihii la haysto, dhulkii la haysto, bahalkii la haysto. War ma qabaan. Waxay u qabaan geedkii timirta, dastuurkii 12-kii Puntland haddaysan meeshan iman ma shaqaynayso. Xitaa uma qabaan in maamulo kale lagu dhawaaqay oo waqooyi bari jirto oo Galmudug lasoo xoojiyey oo xataa taa kama warqaban. Cajalada kala u daaran, cajaladihii Cabdullaahi Yusuf uga dhintay iyo Cadde Muuse iyo Faroola u daaran. Isaaqii baa aamusay oo yidhi bahash waa adkaatay, muud wada galay. Iyagiiba waxay rabaan inay meel walba ka muuqdaan oo noo jawaabaan. Xasan Sheekh waa kan shalay waa la ordayay, afarmaajaan ka soo saarayna. Hadda maxaa loo tabliiqaynaya? Ar xildhibaanadii Hawiye aaway? Ardaaroodka shalay dastuuraana lagu ceysanaya, kii dhaashane dastuuraana lagu baqaxibuu ka shaqayn jiray Boosaaso, Alhidaayo ku agtaalla, weel ku maydhi jiray, waana xildhibaan. Islaantii reer Bicidyahan qaadkii London ku gadi jirtay, waana xildhibaan ina Diyaano, qaadkana way gedi jirtay. Xildhibaanada cusub ee Puntland, team Danay waa koox fiican weeyaan. Daraad waxay caayisay Leelkase, maanta Leelkase way mudaharaadeen. Puntland waa jexjeexeen, calankii Xasan Sheekh bay la soo baxeen magaalada Galdogob, mudaharaad ba ka dhacay. Waxay dhaheen annagu waa ka go'nay Puntland, dowladda federaalka hoos joognaa. Ma ogid maanta inay mudaharaadeen Galdogob oo meel Meel walba boorkii Xasan Sheekh bay ku dhajiyeen Galdogob ba galabta mudaharaadkii ugu ballaarnaa ka dhacay.
Adkaatay nay hay.
No more Puntland bay leeyihiin, way qaylinayaan, banaanka isugu soo baxeen.
Waa kaaga dhexgalay markii caleemasaarkii suldaankii mu ahaa mase ugaas wixii doornay muxuu ahaa?
Suldaan.
Hotel laba jeer inkireen, marna Galmudug ku sheegeen meesha Galdogob, marka kalena ay yidhaahdeen markii dambena madaxweynaha Qoorqoor hadalka noo soo xidheen.
Ka baxeen Galmudugna ka baxe, wixiina ka baxeen. Waxaaba hadday jexjeexeen. Maanta way mudaharaadeen.
Banaanka usoo baxeen, wixiiba way jexjexeen, boorarkii Xasan bay soo qaateen, dowladda federaalka ka tirsanay dheen, degmadayada iyo xariir laan baana la dhaabay dheen, dowladda hoos tegaynaa bay dheen. Waa kuwa mudaharaadii hadda Gaalkacyo. Fiir, cid la hadashay male.
Su-aalan ku iga raali noqdaa wadatay, walaalay. Ilaaha kugu dhaariyey, maamulkaagii oo aad adigu leedahay, oo aad adigu joogtid, oo aad adigu madaxweyne tahay, oo aad adigu fadhido, haddii intii magacaaga la sheegi karo waa lagu iloobay, ka waran oo madaxweyne kale lagu soo hadal qabsaday magaciisa oo la yidhi asaa noo xiray oo lagu iloobay, oo ninkii daadiyaha markii la xasuusiyey intuu qoslo yidhi, "Haa, waa iloobay Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha." Ba Ilaaha kugu dhaariyey, nin joogo oo fadhiyo oo la iloobay, nin maqan na la tabay, arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Uu aayow.
Wax noo sheeg.
Anaa kusii raacsada ee uu aayow, miyaadan dhegaysan islaamkii Cumar Maxamuud oo hadlayo oo leh arrinta naanta la igu sameeyey, ugaaskii xafladan ixtiraamaya, waxa la igu sameeyey wax lagu wada hadli doono weeye? Taana ma arag.
Ma Dhegeysan, maya, ma arkin kaas.
Dee islaamka Cumar Maxamuudda waxaa la yidhi Deni baa wuxuu ku yidhi Laylkasow, xafladda ha soo xidho ninka la yidhaahdo islaamka Cumar Maxamuud, Islaam Bashiir. Ka dhacda Laylkasi baa ku yidhi, war dhuqdhuqda nagala tago, xafladda waxaa soo xidhaya boqor
Boqor Burhaan.
Haa, joojiya waxaanaad wadaan iyo xafaayadiina cirka la aada. Qac, odaygii qalbadaa jabtay. Marka islaamkii Islaam Bashiir ninka dadaanu ehel ka nahay oo inaan naaga ma rabo, laakiin odagaa qac baa ku
Horta Leelkase dowladda Puntland maxay ku qabaan? Horta Leelkase dowladda Puntland laba xildhibaan bay ku leeyihiin. Hadda waa laba xildhibaan, hal wasiirna way leeyihiin. Dowladda Puntland taasay ku qabaan. Maxaa kaloo usii dheer? Waxaa kaloo usii dheer maalin in la yidhahdo Al-Shabaab baa tihiin, tuu Faroole ku yidhi nimanka Daarood maaha, waa Al-Shabaab. Maalina la yidhaahdo ciidamaha xasilina la samaynaya oo Galmudug iyo Puntland isku jiro, Leelkasa lala dagaalamaya. Shalay bay u dambeysay ahayd Leelkasa, ciidamada Galmudug iyo waxaa iyo Puntland ba waxay la dagaalamayaan Leelkase. Leelkase dowladda Puntland waxa la yidhahda maba aaminsanaba, ciidan gaaray samaysteen, meel gaaray degan yihiin, Galdogob bay degan yihiin, Sax Qurun bay shalay kula dagaalamayeen Hawiye. Rasaasta iyo hubka waxa siinayay ciidamada Puntland baa siinayay, ciidamada Puntland baa ka siiba kuwii magaalada markii dambe rasaasta ka bilaabay. Leelkase dowlad madax bannaan weeye, markooda hore waa dowlad madax bannaan oo hubaysan weeye, halkaa gaaraa degan oo haddii Hawiye soo weerarna iska celiyo, haddii Puntland soo weerartana iska celiso.
Baya Leelkase markaan leenahay Puntland aana taageersan tahay.
Ha, halkaas iska degan yihiin. Maanta way mudaharaadeen, maanta afkay furteen, waxay dhaheen annagu dowladda Puntland kama tirsaninba. Calamay soo qaateen, boorarbay soo qaateen, magaalada Galdogob mudaharad xoogli ka dhigeen. Way ka soo horjeesteen Deni, waxay yidhahdaan kama tirsanin. Weligoodna way ka soo horjeesteen, weligeedna Puntland way la diriraysa Leelkase. Waxna Puntland kuma qabaan, laba xildhibaan bay ku leeyihiin. Beesha Ciise Maxamed baa kaga kuraas badan, waana qabiil dhan oo Daarood.
Oo federaalkaaba dhaamay, federaalka shan iyo waxay leeyihin hal senatare, lix bay ku leeyihin federaalka.
Federaalka Daaroodnimay kusoo qaybsadeen soo maa beesha?
Puntland baa mee daaroodnimo ku qaataan?
Ha, laba xildhibaan bay Puntland ku leeyihin.
War waa salaamay UK.
Leelkase waa soo dhaweynaynaa danayna dani wuu iska soo heeseesaya. 2 cisho ka bacdana isagoo Garawa joogo imanayo, caydiisii bilaabaya. Wuu ogyahay isba inaan cid qaabilay. Berri dhowr cisho markuu warwareego waa soo noqonaya, Garawa imanaya, Garow mikrafoon ku qaadanaya, caydiisii buu bilaabaya, bartaasuu fadhiyaya. Puntland buu xukumi doonaa. Imaaraadkiina waa ka tegey. Calmiskaad bay socon. Calmiskaad horta dadka ku dhintay yaa tira koobay? Calmiskaad ilaa hadda documentary lagama hayo dadka ku dhintay. Ma 100 qof baa, ma 200 baa, ma 300? Ilaa hadda Puntland ma sheegto dadkii ugu badnaa.